Waxaa lagu jiraa xilliyadii qaboobaha, iyadoo dhaxantu hadba marka ka sii dambaysa ay sii awoodaysanayso. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku nool dabaqado kala duwan oo ay ugu nugul yihiin dhaxanta dadkii dhowaan ay caydhaysay abaartii dalka ka dhacday, kuwaasoo deggan oo ay dhaxanta ku garaacdo hareeraha magaalada Burco, iyadoo aanay jirin cid halkaasi kaga warhaysa. Waxaannu booqannay dadka danyarta ee abaartii ka soo qaxisay deegaamada gobolka Togdheer iyo weliba gobollada bariga oo kala degan hareeraha magaalada Burco. Waxay Star TV uga warbixiyeen saamaynta ay ku yeelatay dhaxantu iyo weliba xaaladooda.
In badan baa sawirna laga qaaday, waxbana lagu.
Dhaxan, hoyla-aan, hanti-la-aan, maxaan ku idhahdaa, waxaan biyo ahayn ma haysato. Dadka qaar baa xalay qarqaray oo imika inantaas u jiifta, aan idiin geyn doona oo u jiiftaba. Waxaan ku baaqayaa in xaafadda wax loo qabto oo maxaan ku idhahdaa si deg dega loogu soo dadaalo. Dowladda, shacabkayaga, jaalidahayaga, waxba waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay si gacan noo soo taagaan.
Bustayaal iyo gogol iyo midna maanu arag. Wallaahi bilaahi inaanan habeenkii seexan, habeen barhka baanu dhaxan dab shidannaa, buulasha hortooda yaanu dab ku shidannaa.
Wallaahi xaaladda iyadu waa barakaysan tahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo, jiilaalka gabadh yar bay ga dhimatay, biyahan dhabarka kusoo dhaanshay ayaa lagu maydhay. Waxaa noo dhisanay waa garanwaah, garanwaa weeye. Walaalayaalow, haddii Ilaahay ka dhigayo, waa inaad si deg dega wax noola soo gaadhaanoo mahada. Xoola nooma hadhin, neef nooma hadhin, halkaasaanu Ilaahay macsuul ugu nahay. Dowladda iyo walaalada ayaanu sugayna. De waayahay, waad mahadsantihin.
Waxa weeye dhaxan baa dhacaysa barafa, waxa weeye oo barafa oo qabow baa dhacaysa. Waxa weeye waa dhaxantaa barafka ahi wax laga huwado oo huya lama hayo, bustayaal ma leh, waxay gashadaan oo kale ma leh, waxay ka galaan ma leh. Bacaha yaryar iyagaa soo qabta dhaxanta. Marka waxa weeye barafka iyada wuuna saameeyey. Dadka waaweyn ee tukanaya ma weysaysan karo. Weysadii iminka inaanu maxay ahaytay dee weysaysan kari weynay baa dhacday. Saaka aan dadka qaar weysaysan baa dhacay, qaar inay u jiifaan dhaxanta iyadaabaa dhacday. Marka baraf aad iyo aad u xadi badan baa jira, soona kordhaya iminka habeenba habeenka ka dambeeya soo kordhaya baa jira.
Ilaahay baa xaaladayada yaqaan. Ilaahay lagama cawdo, Ilaahay lagama cawdo. Cuudna nooma hadhin. 1500 buu ahaa adhiguyo, neef roobku kama soo gaadhin. Awrtii way dhammaatay, geeli wuu dhammaaday, dee mabaanu aqoon tara danbaana keentay.
Xaafaddu aad iyo aad iyo aad iyo aad baa waa aragtaan oo aanay hoy u haysan, hu ay huwatana u haysan. Haddii Ilaahay dankeeda ili calafka Ilaahay baa qoray. Laakiin waxa ugu xun hoyla'aanta iyo howla'aanta dhaxanta. Markaa caruuraa jooga oo dadka jooga lagama sheekayn karo. Hadduu waayeel yahay iyo hadduu caruur yahay iyo hadduu dhadhexe yahayba lagama sheekayn karo. Waxaa aragteen baanu dee gabayooxdaa u jiifnaa.
Dhaxanta bal maxaad u malaynaysaa haddii aad ka gami weydo iminka? Dhaxanta horta waa ta noogu xunba iminka, waayo iminka xalay, habeenkii xalay ahaa haadhe, bal haddaad gamaba diiddo ka warran, oo macal carruurtii iyo haddii allaba kuu rooye dadkii waaweynaa qof ay hurdaba kuu diiddo, aad leediba weydo, saad marna xaggaas ugu rogayso marna xaggaa, dhaxan awgeed. Waxa weeye aad iyo aad bay dhibaato noogu haysaa dhaxantaas.
Baa xalayto naqasku nagaga dhigay wixii mare iyo buste adduunka joogay waanu isugu keennay. Inantii sidii aanu maryihii ugu kubaynaynay, inantii iyo aan maxay hatay intaasaa gubatay, nabar weyn weeye. Markaa inantaasi xalayto way sigatay, way sigatay. Deeta kale halkaa lagu sheegayna waa idinka soo arkay dhaxantaa naqaskiina dee markii hore waa qabqaban jiray, xalayna dee qabowgii baa ugu darmay iyo hooyxumadii iyo dee hooyla'aantii. Haa, dabkiiba deedna saanu ugu dhawaynaynay ayaa intaa laabtaba gubatay.
Waxa la galay bishii 12aad, January, February, waa tii dameeraa dili jirtay baa dadkan haysataa. Habeenkii waxaan ku nidhi dadka qaylada ka baxaysa waad yaabaysa haddii aad soo markaa waxaad moodaa intaa in xukuumadduna indhaaba ka yar lalisay meesha markay dee doorashadeedii ku guulaysatay. Waxaad moodaa in xaggaa usii jeesatayba. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa mar haddii markii horena idinka idin taagneed, iminkana waa kasii jeestateen, dib indhaa usoo jeesta, dadkiina usoo jeesta.
Markaa waxaanu leenahay caafimaad daraa ka jirta, hooyla-aan. Markaa waxaanu u baahannahay dee dowladdeedu waa inay nala soo gaadho. Xukuumaddeeda cusub ee iminka dhalatay baanu u baaqanaa iyo walaaladayada dhabta ah. Waxaanu u baaqanaa inay si degdega ay noo soo gaadhaan oo ay noola soo gaadhaan wixii ay noo heli karaan, inay noola soo gaadhaan. Xukuumaddeedu inay noo soo degdegtaa baanu doonanaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.